Dadka Soomaalidu meel walba way wada degan tahay, koone ilaa koone, mana kala maarmi karto. Waxaan leeyahay nabadgelyown ha laga shaqeeyo. Haddii kale cid waliba calan ay soo qaadato oo ma garanaysaa calan federaal wuu jiraa, laakiin waxay noogu goynaysaa innagoo Soomaaliya wada soconnown. Waxaana leeyahay dadka walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamaya waa dad aan kala maarmayn reer Somaliland. Sidaan annaguba dowlad degaanka u nahay, dowlad degaanka Soomaalidu u wada degan tahay, ayay halkaana Somaliland u wada yihiin. Dadkaasi waa dad walaalaha.
Suldaan Bindhe oo ka mid ah madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baaq u diray colaadda ka aloosan deegaanka Laascoonood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina baaqan ayaa waxa u diray oday dhaqameedyada Somaliland iyo weliba gaar ahaan isimada deegaankaasi Laascaanood ee dirirtu ku dhex maraysa dowladda Somaliland, islamarkaasina ugu baaqay inaan loo kala abtirin dadka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan leeyahay oo aan ka xumahay dagaalka Laascaanood ka socda. Waxaana leeyahay dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya in ay colaadda joojiyaan, Ilaahayna boggooda burcad isku mariyo. Waana dad walaalaa, mana kala maarmi karaan. Halkaa dadkii intii dhimatay na Allaha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa kaloon leeyahay, waxaan la hadlayaa beesha Daarood. Waxaan leeyahay beesha Daarood waa beel weyn oo meelo badan degan. Waxaana jirta beeshaasi hal qabale hadday Soomaali wada leedahay ama hal tuulo, anigu aan maamulo, haddana aan u Soomaalida u kala abtiriyo, labadaa isla heli maysaane. Arrintaa balse aad isku qabadsiinaysaan ayaa laydinka rabaa. Waxaana leeyahay dadka walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamaya waa dad aan kala maarmayn reer Somaliland. Sidaan annaguba dowlad degaanka u nahay, dowlad degaanka Soomaalidu u wada degan tahay, ayay halkaana Somaliland u wada yihiin. Dadkaasi waa dad walaalaha. Markaa wanaag iyo gurmad iyo inaynu u helinno oo aynu dadka magaranaysa u tagno oo aynu boggooda magaranaysa aynu heshiisiinno oo aynu heshiisiinta ka qayb qaadanno mooyaane in xumaan la dhex galo maaha. Waxaa kaloo aan leeyahay dowlad degaanka Soomaali o dhan baa degan. Annagu dowlad degaankan ka mid nahay. Dee dad ma yeedhaana mahine. Marka ay aadna maamulaysaan ee idinku aad xilka ugu sarraysa mar walba joogtaan, maadaama qoomiyado fara badan oo Etoobiyaano 80 qoomiyadooda, Kambata, Walayta, Hadhiya, Uraaga, Oromo, Canfar, Shakishaakisho, waxaasoo dhan iyo in kale oo aanan sheegino, 80 qoymiyadood aynu ku dhex jirno. Qoymiyadaha qaarkood iyagoo qaawan ay socdaan oo maro yarun ay isku xidhaan, qaarkoodna iyagoo socdaba ay kaadsaan. Waxaanu isnidhi Soomaalinimada, Soomaalinimun baa halkan wax ku goynaysa. Markaa dee waa inaad Soomaalida soomaalinimadaha lagu adkeeyo. Markaa soomaalinimada aan idinla adkaynay ee aad halkan aad ku maamulaysaan waa inaad idinkuna meel walba ku adkaysaan. Laakiin haddii aad meelo kale u kala abtirisaan, meel walba waa loo kala abtirin, meel walba waa loo kala abtirin. Waxaana leeyahay aynuu gurmano innagoo wada soconna, aynuna heshiisiinno dadka walaalaha ah ee reer Somaliland ee halkaas ku haysta. Qodobka kalean ka hadlaya waxa weeye sheekha weyn ee Sheekh Umal. Sheekh Umal maalin dhoweyd uu hadli doono. Waxaan ku soo dhoweynay harta sheekha caleemo qoyan, baabuur baanu kaga hor tagnay. Sheekh Soomaaliyeed buu ahaa. Dee sheekha waxaan leenahay sheekh soomaalinimadii inaad ku egaato iyo muslimnimadii bay haydeen. Sheekh ree Wardheer, nin ree Wardheera oo aad Sheekh Umal ay ilmo adeer yihiin ayaa wuxuu ku dilay nin reer Gaashaamooda buuri ayuu iyo dabeedna xabad buu ku dhuftay. Dabeedna waa la heshiisiiyey. Markii dambe markii la heshiisiiyey ayaa waa la heshiiyey, reerihii baa heshiiyey, ninkiina uu dhintay. Mar dambe ayuu ninkii tabliiq noqday, ninkii wax dilay isagoo qolo tabliiqa la socduu Gaashaami yimid. Dabeedna tabliiqu waa kuwa yidhaahdaa walaalaheennan walaalkeennana aynu ka dhegaysanno. Dabeedna ninkii wax dilay unbaa yidhi, ma garanaysaa, walaalayaal. Dabeedna nin baa arkay, kolkaas war ma adigii baa sheekha? War dharka Ilaahay u bixi. Cumaamadii wuxuu uga jeeda khamiiska dharka Ilaahay. Sheekhu Malow, haddaana dee sheekh Soomaaliyeed iyo sheekh muslimna ahaanaynin, dee dharka Ilaahay u bixi baan ku leenahay adigana. Ugu dambays waxaan leeyahay dadka Soomaalidu meel walba way wada degan tahay, koone ilaa koone, mana kala maarmi karto. Waxaan leeyahay nabadgelyown ha laga shaqeeyo. Haddii kale cid waliba calan ay soo qaadato oo ma garanaysaa Calan federaal wuu jiraa, laakiin waxay noogu goynaysaa innagoo Soomaaliya wada soconnown. Laakiin haddaan calan la soo qaato, calan kale oo nidhaahno calanka federaalkunbaa lanaga maamuli annaga oo dowladda deegaanka waan dhaafaynaa, siday noqonaysaa? Soomaalinimadiina way dhaawacmaysaa. Annaguna haddii la kala dadku kala bahbahaani waxba goyn mayso. Markaa dadkaa kalena sidaa unaan iskugu dayno annaguna. Haddii kale haddaad arrimaha magaranaysa aanu ka maqalay, ilaa kii Kenya joogay, ilaa iyo kii Kismaayo joogay, ilaa iyo kii meel walba joogay ay ku hadleen, ilan annagu ma ihin magaranaysa mayeedhaane. Hadhow toole idinkaa Soomaalidii kala sheedhay oo kala eriyey, Soomaalidii idinkaa kala eriyey. Waxaan leeyahay talo waxa iga tahay ha kala eryina. Xukunkana marka Soomaalida saa loo eego, dadka ugu jecel baa tihiin inaad wax xukuntaan. Markaa dee Soomaali waad xukumaysaane, dadka ha kala eryina. Ugu dambaystii waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee gobolka City degan ee ay Canfartu dhibaataynayso, ee degmooyinkii iminka la bixiyey, qabaleeyadii ugu dambeeyena ay ku soo socoto, dadka walaalahayo keligood maaha, heel iyo hooba waan la garab taagannahay. Marka waxaan leeyahay meel kastoo aanu joogno waanu soo gurmanaynaa dadka walaalahayo, garab hoo iyo hiilba waan la garab taagannahay. Horena waanu la garab taagnayn, inkastoo dad kale ay isku sawireen xoolihii iyo wixii aan bixinayba, haddana laakiin hoo iyo hiilba waanu la garab taagannahay, garabkiinaan taagannahay. Canfaray adna waxaan kuleeyahay keligood maaha dadkaasi, waa dad Soomaaliyeed, waan soo gurmanaynaa meel kastoo la joogo. Canfartana intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, baaqiisan ayaa ku soo beegmaya wakhti odayaasha iyo madax dhaqameedyada dowladda Somaliland ay gurmad ugu jiraan sidii ay u demin lahaayeen colaadda ka oloosan deegaankaasi. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.